Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday deegaanaha hoostaga gobolka Raaya oo sii xoogaystay kadib markii maamulka Amxaaradu gabi ahaanba iyo maleeshiyaadkoodii ay ku biireen xooga Gafaano. Militariga dalkaasi Ethiopia iyo weliba jabhadda TPLF qeybteeda militariga ayaa isu kaashanaya sidii xooga Gafaana iyo weliba xabashida meesha looga saari lahaa. Safaaradda dalka Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujinaysa diyaar garowga iyo weliba dhibaatada iyo hub uruursiga ka socda aan idhaahdee labada deegaan waa Amxaarada iyo weliba aan idhaahdee deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo isaf dhaafay ambaba ku heshiin waayey geedi socodka siyaasadda iyo weliba dagaalada ka socda dalkaasi Ethiopia. Safaaradda Mareykanka iyo ergadii ka socotay iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Dalkaasi Jabuuti waxa ay ku dhawaaqday wadahadal dhex mari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda dalkaasi Ethiopia, waa sida ay Jabuuti sheegtay. Haddaba xaaladahaasi iyo weliba warar ku gadaaban ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Eritrea oo maalmo ka hor ciidamadeeda mariiniska ee badda dabaaldegyo adag ay ka sameeyeen badda cas ayaa sidoo kale markab laga leeyahay dalka Ruushka waxa uu kusoo xidhay dekada Casab ee dalkaasi Eritrea. Markabkan oo ah maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo weliba doomaha yaryar ayaa lagu sheegay in uu siday hub culus iyo weliba aan idhaahdee hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba xaaladda Geeska Afrika ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Sidoo kale waxaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu ku qaada dhigi doonaa ee barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Ee Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa dalka Eritrea. Waxay soo bandhigeen maalmo ka hor waxa la yidhaahdo ciidamada mariiniska ee dalkaasi oo dee awood aan la dhayarsan karinba ah. Haddana markab cusub oo Ruushku leeyahay oo hub sida ayaa kusoo xidhay dalkaasi. Marka bal arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Eritrea waxay baahinaysaa maaragtay saasaan colaadeed ayay baahinaysaa. Ciidamadooda mariinska ayaa dhoolatus military oo aada u ballaadhan oo dhanka baddaha ayay sameeyeen oo indhaha caalamkana si weyn usoo jiitay, sida Etoobiya oo kaleete iyo Jabuutina cabsi weyn ku abuuray. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, Jabuutina, waxaan ka wadaa Eritreana, ay wado saansaanteeda maaragtay colaadeed iyo diyaar garow ee ciidan ee dhanka badda ee maaragtay siday u noqon lahayd dowlad ciidankeeda badda uu yahay ciidan tayaysan ee maaragtay kuwa cadowga ku ahana cabsi weyn geliya. Ayaa waxaa dhacday in maalinimadii shalay ahayd markab dagaal oo maaragtay madaafiicda iyo diyaaraduhu ay ka dulkacaan inuu soo gaadhay dekeda Asab oo ahaa dekeda Eritrea, oo halkaasi ay ciidamada Eritreanku ay si weyn ugu soo dhaweeyeen. Marka warbaahinta Eritrea nuqullo ay maaragtay laga soo dusiyey ayaa lagu sheegay inuu markabkani yahay markabka xambaara diyaaradaha iyo maaragtay madaafiicdii hubka culculus, iyadoon ogsoonahay Ruushku in ayna wax saameyn oo weyn ayna Geeska Afrika ayna ku lahayn, oo Maraykanka iyo saaxiibadiisa sida Faransiiska iyo dowladaha kale dee ay ku leeyihiin Geeska Afrika saldhigyo military oo aada u waaweyn, qolyahana ay isku yihiin dab iyo baasiin. Marka waxyaabaha isweydiinta ayaa waxay tahay markab dagaal oo Ruush laga leeyahay inuu halkaas soo gaadho, ujeedooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha qarsoon ina warbaahintu ayn si fiican wax uga helin iyo sida aan maaragtay aan faahfaahin dheeraada looga bixin. Marka dadku waxay leeyihiin Ruushka iyo Eritrea heshiis ay gaadheen baa jiray oo ahaa maaragtay dhanka difaacaha. Marka Ruushku Eritreanka buu garab siinayaa, howlo kaleto ku hoos qarsoon baa jira oo maaragtay dhanka colaada ah, xaaladda ayaa kasi daraysa baa laleeyahay. Maraykankuna tallaabo kale u qaadi doonaa baa laleeyahay. Marka howlo culus baa socda, inkastoo markabkani uu dowladda Etoobiya cabsi weyn ku abuuray oo loo malaynayo in ay Eritreyaanka uu garab siinayo. Dhoolatuskii Eritrea ay samaysana uu ahaa mid loogu sii gogol xaadhayay maraakiibtan dagaal ee soo gaaraysa halkaas.
Waan garanay. Dhanka deegaanka Amxaarada waxaa la tilmaamayaa in maleeshiyaadkii taabacsanaa maamulka deegaanka Amxaarada ee hoostagaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Ay ku biireen xoogaga Fano oo haatan qowmiyadda Amxaarada gebi ahaanba isaga kaashanayaan sidii deegaanka Raaye iyo dagaalada ay kusoo qaadeen kooxaha TPLF iyo militarigu ay iska kaashanayaan. Marka qowmiyadda Amxaarada hadda soo lama dhihi karo gebi ahaanba way midaysan yihiin?
Horta markii ay qoladan Tigraygu, horta waxaad moodaa nimankan Oromada ee Abiy uu hogaaminayo iyo qolyahan Tigraygu inay khayaano ay isla dhigeen, aan xidido badan ku taagnayn, aanana shaqayn doonin. Markii ay Addis Ababa joogeen qolyahan Tigraygu la shirayeen korneylka, barnaamij ay sameeyeen waxay ahayd goboladaasi si Tigray gacantooda loogu soo celin lahaa, ayagoo markaasi cuskanaya ahaa inuu gobolkaasi xoogaga Faana ay haystaan, dadka ku noolna ay Faana yihiin, Faanana laga xoreynayo, laakiin maamulka Axmaaradu uu fikradda dowladda la qabo, dowladduna hadday amar ku siisa maamulka Axmaaradu inuu kasoo bixi lahay, laakiin dadka halka waxaa ku haya ama gobolkaasi difaaciisa gacanta ku haya waa Faano. In Faano la weeraro oo Tigrayga iyo dowladdu ay si wada jira u weeraraan, dhulkaana ay u xoreeyaan. Arrintii qolada Axmaarada uu hogaaminayo Arega Kabadhe iyo taliyaha maaragtay maxaan dhaho wasiirka arrimaha dibadda iyo rag badan oo halkaasi dowladda kula sugnaa, barnaamijkan markaas mayna ka hadlin. Maxaa dhacay marka? Tigray waa kuwa weerar ka qaaday ciidamadii halkaa joogay, Faanada weeraray. Faanadii waa kii magaalada laga qabsaday ay ku dagaalameen iyo magaalooyinka ay ku dagaalameen Faanadii iyo Tigraygu. Kadib Faana gurmad badan bay soo dirtay, gurmadkii militariga ayaa dhex u galay. Militariga markuu dhex u galay maxaa dhacay? Waxaa dhacday in laga gurmado gobollada Axmaarada oo dhan. Yaa gurmanaya? Dhalinyaradii, booliskii, maamulkii yaa gurmanaya. Ciidankii deegaanka, maleeshiyadii Axmaarada ayaa dagaal ku biirtay oo militariga weerareenba, militariga xabasanka geliyeen. Ma fahantay?
Meesha waa la kala baxay.
Meesha waa la kala baxay. Waxaa loo kala baxay Axmaara iyo Tigray. Yaa soo raacay? Dowladdii aa joogtay. Dowladdii hataa odayaasha ama gadhayaasha Axmaarada way hadleen. Waxay dhaheen dowladda laba mid soo gala: ama Tigray baan la socona, dhulka Axmaarada dulaan kuna dhah, aan nala dagaalano, ama mowqifina caddee. Militarigu hadda maalinkii hore mooyeen weli hadda dagaal mayna gelin.
Way ka gaabsadeen.
Way ka gaabsadeen. Xaaladii waxaa isku soo baxay labadii maamul. Faanaa meesha, faanadii waxay noqotayba hal waxay noqotayba ma caawo dhalad bay noqotayba. Ma fahantay? Dowladdii waagaa ku bari. Dowladda qowmiyaddii Axmaarada si wadana oola dagaalamay. Markii hore shaati waxaa la watay Faana la raadinaya, laakiin hadda yaa qaylay? Madaxweynaha yiri dagaalka la galo Axmaarada oo dagaalka dhulka difaacda buu yiri. Dadkii oo dhan ba hubka qaatay. Waxay soo xusuusisay maalinkii Tigrayga la weeraray, dadku sida u yaacayeen bililaqada iyo qalimada Tigray u jeclaayeen yay u yaacayaan hadda. Dagaalkiina waa cuslaaday, waa ismari la'yahay. Wixii maleeshiya Axmaara ahayd, ama Faana ha noqoto, ama boolis liyu ha noqoto, ama booliskii Arbabatan ha noqoto, furunta isgeeyeen. Dowladdiina waaga ku baryay. Marka waxaa leeyahay hadda hawsha hadday saa noqotay, way cuslaatay. Dowladdu waxaa laga yaabaa dagaalka dib uga baxdo oo hawshii la moodayay way noqon weyday. Tigraygan laba mid waa inay sii wadaan iyaga Axmaara dukumdaakum iska noqdaan. Hadday dowladdu iyo Tigray waxay ku heshiin in gobolka la wada qabto, hadday dowladdu ka laabatana Tigray waxaa laga yaabaa dagaalka inaa keen Axmaar iyo Tigray. Marka haddana wada hadal daacado dhab ah hor dagaalku weli muu fashilmay. Heshiiskii Tigray iyo Axmaara u socday, qurbaha ka socday, weli muuna fashilmay. Xog rasmi kaaga haya. Dagaalkani si lama filaan ama ku bilowdo qolyo oo TPLF barnaamijka ka shaqeeyey.
Qolyahan sirdoonka ka shaqeeyey baa la yidhi dagaalka
Laakiin wada hadalkii Cabasiniyiinta weli uu taagan yahay barnaamijkiisa. Weli wuu taagan yahay. Waana barnaamijkan hadda ah Abiy inuu dhiiqa lagu halageli doona ah. Marka Abiy waxaa laleeyahay wuu ka fikirayaa wax laga yeeli lahaa meeshan.
Safaarada Maraykanka ee ku taala magaalada Addis Ababa iyo Abiyo iskuma fiicna la yidhi, khilaaf xoogan baa soo kala dhexgalay.